Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga dambeeya ninkii la odhan jiray Xirsi Maxamuud Xaashi, Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxa weeye intuba hormuudka beesha Habar Jeclo. Haddaba lacaawa arrimahan kale horta waxaa la sheegaya in dhoweydba nimankanu inay huwanta xidhiidh la leeyihiin ayaa lagu cambaareynayay. Waa siyaasi, waa madax dhaqameed, waa magaranaysa, waa hormuudkii heerka oo aan ka maqnayn. Aniga iyadoo qisa iga yaabisay ayaan bal waxaan rabaa haddaba fekerkan wuxuu yahay inaan idinka la wadaago. Nimankan in dhaweydba waxaa la lahaa huwanta ayay xidhiidh la leeyihiin, siiba Xirsi iyo Maxamuud iyo boqorka iyo waxa weeye suldaanka dhammaantood. Haddaba iyadoo iga yaabisay, war sidee ayaa nin Habar Jecla ah loo yidhaahdaa huwanta ayuu xidhiidh la leeyahay, oo weliba hormuudkii heerka oo madax dhaqameedkii ah oo siyaasigii ah, sidee intaa loo shaabaday? Anigu iyadoo caqligii ka degi lahaa ayaa ayaamahan ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay maxaabiisteennii Laascaanood ku xidhnayd in rag intay lacag adeegsadaan ragga halkaa jooga, ragga haya ay lacag u diraan oo yahdaan sawirro ka soo qaada. Ujeedda ay ka leeyihiin garan mayno. Arrintaa markaynu baadhitaan dhaba ku samaynay iyo arrimahanu cidday ka imaanayaan waxyaabahanu ayaan rabnaa inaan caawa halkan iskala wadaagno. Waayahay, berigii hore dadka waxaa la odhan jiray qofkaasu Xamar buu xidhiidh la leeyahay, qofkaasu hebel Xamar buu xidhiidh la leeyahayoo waxa weeye waa magaranaysa. Horta Xamartii baa soo dhawaato, waxay timi salinta oog. Waxaa la odhanayaa iminka qofka la dilayo xidhiidh buu halkaa la leeyahay ayaa la odhanayaa. Waxaan la yaabanaayoo aniga maskaxdayda iyo maankayga wareerisay oo iga dhex bixi la'ayd oo maskaxdayda geli la'ayd, war heerkii ma waxaa loogu talagalaa yacniga waxa leeyahay jinaca dee laba faraaroo dhaadheer oo caynkaasi buleya, waad aragteen, waad garanaysaan, waa indhihii Ilaahay baa qudrata ilaahiya siinuu sameeyey. Haddii indhahaa laga gooyo bilaa hagitaan buu noqonayaa. Waxa weye dhir iyo dhagaxba waa jiidhaya, dee waa indhihii dee. Markaa ma maqashay waxaas waa jinac indhihii laga gooyey degagam cid wixii la doonaa loo isticmaalaya, qaabkii la doonaa loo kaxaysanay. Anugu arrintaa waxaan u arkaa anigu ay tahay in heerkan Habar Jeclo siyaasi, madax dhaqameed, boqor, ganacsato, mee Barkhad ninkii la odhan jiray beeda ee bariba lagu najixi jiraye, waarya halkaa waxa weeye dee u ahaa dadka magaranaysa ee waxyaabuu soo qabta inu garanay, hadday cusbata alla tahay, hadday nidaam tahay, hadday masaakiin caawimaantoo tahay, hadday ganacsi kale tahay, dadka halkaa ka qiyaasa ka shaqeeya waxa lagu qiyaas ilaa 100,000 oo qof ee maanta bilaa camalka saa u taagtaagan ee aan beyadii ka socon. Waxba ku dheeraan mayne, war ganacsatadii heerka, siyaasigii heerka, odaygii heerka, bal intiiba iyaga wax kala reebaa. Waxaa la leeyahay intuba huwan bay xidhiidh la leeyihiin. Waa huwan, waa raggan isu dilayno ee qoriga isu sidano. Ninkeenna huwan lagu sheego waxa weeye waa in inagu dhagaxa saaro oo dillo oo madaxa ka goyno oo arrintiisu aanay noqon xan. Marka iminka la yado boqorka Boqor Buur Madow baa huwanta xidhiidh la leh, waarya aanu arrintaa maqallo waa inaynu boqorka dhagax ku dilaa. Waa hadduu la leeyahay oo boqorku innaga isagoo boqor noo uu inagu yahay cadow, wayna dhagax ku dilaa. Sidoo kale haddii Maxamuud la leeyahay, Maxamuud aniga waa adeerkay, warya Maxamuud hadduu xidhiidh huwanta la leeyahay isagana dhakadaa laga tooganaya. Haddaanu la lahay ragga ku dacaayadinayo siyaasadda isku hayaanow ee cayayaanka yaryar u adeegsanayo, dee iyana gacanta isula imaan. Sidoo kale Xirsi waa la mid, waa kadaalik. Dembi wuxuu leeyahay la soo caddeeyo, qofna sharciga kama weyna, mid beeleed kama weyna, mid guud ahaan oo Somaliland oo dekaynoo yaallaa kama weyna, nina kama weyna. Laakiin qofka in iyadoo la rabo in hab siyaasadeed lagu reebo, warya la yidhaahdo waa nakufo, ma soconayso. Wax la ogolaanayo la aqbalayana maaha. Waxaan leeyahay anigu, warya, Haddeer hadalkan markaa ku leeyahay, qaar baa waxay odhanayaan lacag baa la soo siiyey. Wallahi baan laysoo siin, oo bilaahi baan laysoo siin, oo tollaahi baan laysoo siin. Iimaanka Alla kaa dhufay. Laakiin war adigu, bal adigu waxaan ila eeg, waxaa iska jira sidaynu ognahay hab siyaasadeed oo siyaasiyiintu isku reebto. Aniguna guud ahaan waxaan aaminsanahay war inaan qaabkaa laysu adeegsanay, laakiin sida kale loo kala adkaado oo dadka loo kala kasbado, laakiin inaan dadka laysu bahaligelin oo aan dadkii cadow. Haddeer ma waxyaabaa iga wareeriyey ee aanan maskaxdayda marka ka digay ee aan la yaabanahay waxa weeye, ayaantii dhaweyd baa Faysal sawir laga soo qaaday, waxa la Xirsi baa lacagta bixiyey oo huwanta u diray. Wax arrintaas soo caddeeya lama hayo, laakiin dadka sheegaya, adeero, waa dadka balagga loo tuuro, dadka balagga loo tuuro weeye ee la adeegsado ee la yidhahdo waxaa soo dheh. Kaasu markuu siyaasigaagii dilayo ee siyaasi isaga la mida ama uu ka meeqaan sarreeyaba uu rabo inuu ku dilo, ee boqorkaagii ku dilo oo suldaankaagii ku dilo, adigina aad fadhido hiniic hiniic intaad daba tidhahdaa waa run wallaahi waxa leeyahay huwantuu la shaqeeya. Waarya, adiga yaa kuu talinaya, adiga yaa kuu hormuuda, adiga yaa kuu ganacsata ah, adiga yaa kuu suldaana, yaa kuu boqora? Ilaa waa adiganoo nin kasta oo magac lahaa ninkii caayiya baad u raacday. Ninkaaga magaca leh haddii aad khalad ku aragto, wallaahi iyo rabbi kobcaan ku dhaartee, rag intaan sheegayaaba aniga waa rag tolkaya. Warya, waan ilma adeernahay, waxaan se ugu sii dhowahay Maxamuud Xaashi oo adeerya ah. Haddaan arko isagoo khalad ku jira, oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya, inaan laba dambe ba ismarin. Haddaan arko isagoo khalad laga gelayana, wallahi baanu kaga galaa laba dambe ismarin, xaan baa suuka ku dhufan. Boqorku sidoo kale, Suldaan Maxamed Guure sidoo kale, Xirsi sidoo kale. Ee qofka khaladkiisa waa la qabanaya, waa la afjaraya, laakiin war qof bil'aadmiya oo qof bil'aadmiya caayaya oo sumcadda ka dilaya waa ceeb weeye. Waxaa la leeyahay iminka, waxaa la odhanayaa iminka Maxamuud baa lale, Maxamuud Xaashi huwantuu xidhiir la leeyahay, Xirsi waa la leeyahay, boqorku waa la leeyahay, Suldaan Maxamed Guuleed waa la leeyahay. Habar Jeclo ayaa inoo talinaya. Annagu la waxaan cidda maamulaysa ee systemkan wadata ee qorshahan wadata waanu garanaynaa oo waanu aragnaaye. Ma waxaad noogu tala gasheen inaan noqonno jinac duulaan aad marba dhinac u kaxaysataan? Dee masaasaa qorshuu dee maaha dee. Hadday taa waday waa kaa diidni. Waxaan leeyahay anigu Somalilandnimadu qof aanay qofay ku yartahay ma jiro, qof kasta way ku weyntahay, waa wax qalbigiisa ku jira. Kuwa usoo halgamay, kuwa usoo dhaawacmay, kuwa iminka dhimanaya, ka ku dhashay iyadoo barwaaqaha ku dhashay ee lahana qaaday, waa inuu ilaashadaa weeye. Waxa weeye qofka dhibaataynaya walaalka ha ahaado, dhakada ka toogo. Waxa weeye ciddu doon ha ahaado, dhakada ka toogo. Laakiin cidda lagu dhex ceebay, la rabo in lagu dhex ceebeeyo oo isagoo waxa weeye aan dhibaato geysan dhibaato dhakada laga saaro, waar ha ka ogolaan, waar ha ka yeeli. Qorshahaas wuxuu daaran yahay arrintaasoo in dhawadba wax soo fara badanayay noqotay oo wax sii tarmaya noqotay oo aada moodo yacniga dadka beesha nimankaas raggaas hormuudka u yahay ama siyaasiga u yahay ama madax dhaqameedka u yahay, iyaga marka dulmi laga gelayana inaan kelmad loo odhan, laakiin cidda maagasta sacabka iyo jaanta lala raaco. Waaryaa, hadday iyagu sheedaan wax iska celinaa, iyaga cagta dhabarka laga saaro. Taladu ma xuma, laakiin in la iska dhegaystaa qurux badan. Ma kula tahay kaa aan sheegayaa ka ka dhegaysan waaya inuu talo la leeyahay, markuu wax ka dhegaysan waayo diidana inuu go'aankii soo diidmaa qayaxo? Ma kula tahay? Haa, waa ila tahay. Laakiin war inaad la waxa weeye arrintaasu waa arrin wax badan baa ka soo noqnoqday, wax badan baa saa isugu hor iyo daba maleehday. Arrintaa anigu caawa waa ka hadla. Waxaan leeyahay arrintaas wax sii shaqeeyo nagu sii dhex darma yaanay noqon. Haddii ay noqoto in waxa weeye madax dhaqameedkii iyo siyaasigeenii iyo waxa weeye hormuudkeennii ay noqdaan kuwa la adeegsanayo ee noqdaan kuwa cadowga la shaqaynaya, maxaad u malaynaysaa minjihii? Dee bal ilaa adigu fekero, maxaad u malaynaysaa kii mijaha ahaa? Maxaad u malaynaysaa? Ma waxaad u malaynaysaa inuu ka mijahaana waxa weeye? War waxaas caqligal maaha, wax caqligal oo soconaya maaha. Anu mid baan ii sheegayaa, madax dhaqameedkan ama ha noqdo madax dhaqameed aynu nadiif ka dhigano oo.
Oo ciddii aynu aragno iyadoo dulmi ka gelasta aynu cagta dhabarka ka saarno, ama ha noqdeen niman dambiila ahoo waxa weeye waxyaabaha la sheegaya galay oo aynu tiirka soo wada taagno. Laakiin ma noqonayaan qiyamka loo maagayo inaynu jaanta iyo sacabka intaynu u dhegaysano aynaa waxba ka odhan. Ma noqonayso, mana suurtogelaso. No, billah caleyk, waxaan kuleeyahay clipka sii share garee. Haddaad iminka anigoo sidan kuula hadlaya ujeeddada xun intaad ka soo fikirto aad waxaagii tidhaahdo, eeg, waxyaabaha iminka dadkeenu isticmaalo waxaa ka mid ah lacag baa la soo siiyey, hebel baa soo cabeeyey. Horaan kugu sheega, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanaan midna isu arag oo isu oqon oo hadal noo dhex marin oo Ilaahay waa tu inacdala ah. Laakiin aniga damiirka igu jiraa wuxuu ogolaan waayey ninkayga teetalkan iyo magacan leh ee waxaan lagu maagayo ee anigu aan ka dhibtoonayo ee adigu aad ka dhibtoonayso. Marka waxaan aan u ogolaado waarya, markuu waxaan samaynayaan anigu ku eego oo berri miyaanu aniga iibsanayn? Anigoo soo taagan miyaan odhanayn qofkan iga iibsada ama toddobadan ciyaal iyo yeelkacsa iga iibsada? Miyaanu berri odhanayn? Dee may wuu odhanayaa. Markaa haddabo ama aynu noqono dad iyagoo dhammaan tuug. War midda kale waxaan sababtaan garan waayay waxaa weeye, beelaha kale lama ma yeeshaan miyaa dad huwanta iyo Soomaaliya xidhiir lale miyaa? Maxaa inaga nagu ururiyey? Bal idinku Ilaahay ibtiladiisa yaaga. War dad kuwa kale ma yeeshaan miyaa? Yaa Habar Awashu ma yeelato miyaa? Habar Yoonistu ma yeelato miyaa? Arabku ma yeesho miyaa? Maxaa inaga oo qorigii sidana oo tuban oo askartaba ka qiim badan oo warya oo dalkii maxaa sababta ay ku dhacday in inagii huwan laynagu eedeeyo? Waa sababteedii waxa weeye waa aqoon darradeenna iyo xinjara fajaaska inagu aynu isla naqaano dhexdeenna yaan iskula soo jeesano. Wallaahi bilaa ruuxa la joojiyo oo qofka khaldanna ha la soo qabto. Laa ilka casahaado wuu khaldan yahay, soo maaha? Dee lagu gacan ha laysku xidho, ha lagu tuuro meel. Waxa weeye kuwana ka hadlayaa khaldan, dee mas halkaa inoo soo taaga ya. Laakiin waxaa la yidhi kanu ma imaan karo, kanu ma istaagi karo, kanu waa huwan, kanu bal qaar waxaa la yidhi, waxaa la iminka boqorka oo kale dalkaba ma soo geli karo, waa ka mamnuuc, waa hormuudkii heerka. Suldaan Maxamuud Guuleed hadduu iminka hadlo, ictisaamtii baa hadashay, nacda taaban waa lagu kala yaacaya. Xirsi baa hadlay, ina Xaashi baa hadlay. War maxaa waxeeniba oo sultan laga dhigay maaha? Bilaa caleyk, waxaan kuleeyahay clipka sii share garay, sii qaad. Halkaad nagala socotaana waa halkan aan mar walba xaqiiqada ku wada wadaagno. Innagu meel cidi leedahayna ma nihin, meel cidi kaambey garaysana ma nihin, oo qofku intuu qiyamkiisa ula yimaado uu yahdo waxaa iga meelo maray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.